Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nacam, haa, waa dhab. Hadda booqashada madaxweyne Ciro ee Israa'iil, saxaafadda waaweynaa qoraysa Soomaaliya oo si xoogan ula dagaalami doonta wax walbo ku saabsan Israa'iil wixii ay samaysay. Wasiiradii isku laayay dhinaca iyo Facebooka ayaan wax ka dhahaya biidn illahi tacaala, iyo nasiib darrada arrintaa ay leedahay iyo mowqif la'aanta arrinta ay leedahay. Aanse ku bilow hal mar calanka Israa'iil oo noqday calanka ugu badan ee laga daabaco Somaliland, sida ay sheegeen.
את הדגלים, דגלי ישראל, לקראת החגיגות בהכרה של מדינת ישראל במולדתם. אני מרגיש כמו הילדה הכי לא פופולרית בכיתה שפתאום נהייתה יפה בקיץ.
Waa wariye ka mid ah wariyaasha Israa'iil oo jooga madbacadda daabacaysa calanka Israa'iil iyo calanka Somaliland. Wiil Soomaaliyeed oo markaasi aan u malayna mas-uuliyiinta madbacadda inuu ka mid yahay ayaa waramaya.
אחד, חוזרת ומקבלת חיבוקים מכולם.
Wuxuu leeyahay oo dhihi doonaa, waxyar ila dhegeysta, waxyar kadib.
ויש פה דגלים מכל הסוגים והמינים, דגלי ישראל שאפשר להדביק על הרכב, ודגלים שאפשר לתלות על שלטי חוצות.
Macnaha wuxuu ku dhex wareegaya warshadda.
People are celebrating so much, and there's a huge demand for the flags. We have
Dadka aaday u dabaaldegayaan uu leeyahay. Sidaasoo kale demand badan ayaa jira, rabitaan badan iyo qaabilaad la qaabilayo, lasoo qaabilayo calanka Israa'iil rabitaankiisa.
Somaliland flag, we have Israeli flag.
Calanka Somaliland iyo Israa'iil flag.
So those are the two popular flags.
Waxyar aan ku soo celiyay meeshaasi.
לתלות על שלטי חוצות.
People are celebrating so much, and there's a huge demand for the flags. We have Somaliland flag, we have Israeli flag. So those are the two popular flags that we have the big demand for it. People are loving it, they are celebrating it, they are very grateful and thankful for Israel and this occasion.
Wuxuu u mahad celinayaa Israa'iil oo leeyahay dadka aaday ugu dabcan riyaaqeen una bogsan yihiin Israa'iil. Dadkan waxay u dabaaldegayaan oo ay aadna u iibsanayaan calanka Somaliland iyo calanka Israa'iil. Waxaadna warshadda ama madbacadda ka arkaysaa
את הדגלים, דגלי ישראל, לקראת החגיגות.
soo saaridda calankaasi. Waa 2025-ka ayaan ku jirnaa. Xaaladdaasi dad Soomaaliyeeda sameynaya. Adduunka mararka qaarkiisa marka la dhaho wax aanan suurtagal ahaynba ma jiro, sidaan oo kale ka mid ah. Un isweydii adiga ka shaksi ahaan, qofka i daawanaya ee taageersan ama ka soo horjeeda, mowqifkaa doonta maanta taagnow, laakiin ma isdhehaysa bilo ka hor arrintan waa taageeri doontaa ama arrintan aad ka soo horjeesan doontaa ama arrintan aad arki doontaa? Number one, ugu horreyn waxaad arki doontaa wiilal Soomaaliyeed calanka Israa'iil saa u dafaaya, gabdho Soomaaliyeed oo calanka Israa'iil isku yacni dhunkanaya, sida u qaadaya. Ma isdhehaysay mase ku fakartay? Waa su-aal.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahin waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Dhinaca kale, nasiib daradii ka dhacday Facebooka, waxaa wasiiro ka mid ah dowladda Soomaaliyeed, hadda aan kugu soo celiyo, wasiiro xildhibaano ka mid ah dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed kama mid ahan dowladda Somaliland, ka mid ah dowladda Soomaaliyeed, ay waxay isku haystaan wixii ay ku midaysnaayeen ay isku haystaan. Kuwana waxay u eg tahay inay leeyihiin wax ka jira ma lahan, mishaal unaan qaadanaa, ma aaminsanin. Waa xildhibaanada Somaliland iyo wasiirada Somaliland ka socda. Kuwana waxay leeyihiin, gaar ahaan wasiir Fiqi wuxuu leeyahay arrintan inaynan sax ahayn ayuu sheegayaa.
Markaasaa ay isugu tageen wasiirka maaliyadda iyo wasiirka beeraha Maareeye iyo Cige iyo dhowr xildhibaano kale ayaa isugu tagay. Xataa shirkii jaraa'id ay qabteen waxaa ku jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Marka aniga shakhsiyan waxaan isweydiiyey, doonayaana inaad bal iiga jawaabtaan, horta qofkan meesha muxuu ku joogaa? Waa su-aal. Muxuu ku joogaa? Ma wuxuu ku joogaa Soomaali inay kala go'do mise Soomaali inay midowdo ku joogaa? Hadduu ku joogo inay Soomaali kala go'do, hadda waa arrin la yaqaano, sax weeyaan shirkii jaraa'id ay qabteen iyo waxay ka hadleen iyo wixii la midka ah. Laakiin hadduu ku joogo mishaarna uu ku qaadanaayo inay Soomaali midowdo, Soomaali ay hal tahay, wixii uu ka hadlay ama shirkii jaraa'id ay qabteenna ay qabteen oo aynan Israa'iil iyo xadgudubkii wixii ay ayaga aaminsanaayeen ay samaysayna aynan dhaleecayn, maxay kula tahay? Haddii si kale aan kugu dhigo, mishaarka aad beenta ku qaadato muxuu noqonayaa diiniyan? Macnaha waxaad aaminsan tahay oo aad meeshan mishaarka ugu qaadataa ama shaqadan aad u haysataa waxan iyo waxan, laakiin cagsigeeda aad samaynaysaa. Bal iga waran xalaalnimada mishaarkaasi, bal iga waran saxnimada arrintaasi, bal iiga waran dadnimadaada adiga shakhsiyaddaada, bal iiga waran mowqifkaada midka ah ama labada midka ah. Waa un su-aal, siday kula tahay? Haddaad wax aaminsan tahay, sida wanaagsan waxay tahay waxaad aaminsan tahay inaad ku dhegto, soo sidaa ma aha? Ka waran laakiin wax ayaad aaminsan tahay laakiin cagsigeeda aad samaynaysaa, see wax u jiraan? Xildhibaanadii iyo wasiiradii Somaliland ka soo jeeday hadday aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya oo ay ku joogaan meesha, maxaynan u falanqayn uga soo horjeesan Israa'iil wixii ay samaysay oo ah waxay ayaga aaminsanaayeen wax ka mid ah ay qaladay Israa'iil? Macnaha waay inaan u samayn. Haddaad ileedahay garay leeyihiin, okay, hadday gar leeyihiin, ma munaafiqiin ba? Ma beenaalayaala? Maxaysan waxay aaminsaneen ugu mishaar qaataan ay u joogaan oo ay macnaha beenta u sheegayaan? Adiga shakhsiyaddaada imisaad been ku noolaan karta? Imisaad been sheegi kartaa? Waa su-aal, say kula tahay?
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Markaan arkay Wasiir Fiqi oo midnimadii difaacanaya, raggaana xoogaa eedaynaya inay dhammaantooda adkaysan waayeen, ay weerareen, seed u aragtaa arrintaasi? Bal iiga sii daran oo waxaa iga sii daran, iga yaab badan in Wasiir Fiqi la yidhi ka saar oo ayagana la yidhi ka saara. Haddii laba qolo oo isdagaalsan sidaa weeyaane, iskuna dagaalsan wax ay ka midaysan yihiin oo ay ku wada mishaar qaataan, bal arrintaasi aniga waan qaadan waayo, caqligayga yar ilaa hadda waa aamini lahay, waana qaadan layahay. Fadlan ma igu caawin kartaa inaad fahansiiso? Ilaan haddaad ileedahay warqaddan way caddahay, sidaasaad ileedahay, anna waxaan ku leeyahay warqaddan way caddahay, waa isku raacsannahay, wax farqi ah khilaafa nooma dhexeeyo. Saan isugu khilaafnaa marka warqaddan waa caddahay iyo way caddahay? Ma fahmaysaa? Yani waa soo dhaweey, aada u soo dhaweey wixii dhacay. Hadde wasiiradan iyo xildhibaanadan Somaliland ka soo jeeda waxay ku joogaan meesha midnimo, waxay sameeyeenna waa wax ka duwan wixii ay macnaha aaminsanaan ama ay ku joogeen meesha. Waa su-aal, bal aday ku taallaa, maxay kula tahay? Kole wax la yaab leh. Fiqi hadal ayuu soo geliyay uu leeyahay waxaan ka saaray wixii aan soo geliyey kadib ra-iisul wasaaraha oo iskala yani iyo wixii la midka ah. Mowqifka run ahaantii qofka inuu toosnaado, gaar ahaan marka dowlad uu yahay, waa wax wanaagsan. Wixii Facebook ka dhacayna waxay ku fiicneed shakhsiyaddeeda, ra'yigayga marka waa kanaaye, inay qol xirtaan, ay doodaan, Ay iska dhaadhiciyaan, ay hal meel u go'aan, sidaasaa wanaagsanay. Laakiin inay nala soo aadaan ma aynan ahayn, inaan aragno waxaan aragna ma aynan ahayn, in wixii la soo geliyay ummadda o dhan ay aragtay in haddana laga saaro ma aysan ahayn. Kolley screenshotyadii iyo wixii dhan waa kuwaasa wa yaalla, ka saar ama ka saarin, waxa soo qortay kulli waa la wada hayaa. Almuhim, halkaasaan taa uga tagaya. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Daawud Aweys ayaa wuxuu siiyey warbixin kooban Aljazeera, asagoo dhahay macnaha waxaan aad iyo aad u samayn doonaa macnaha channel walba oo aan u marno arrintaa Israa'iil ay nagu samaysay, xadgudubka taariikhiga ah ee kaarifiga ah, sidaan macnaha uga hortagi lahayn arrintaasi. Dowladda Soomaaliya, sida hadda inta badan cad, nacam, waxay ka gashay dagaalo badan iyo maxaan ku dhahay diga weeraro badan ayay samaysay ilaa ay golaha ammaanka la isla gaaray, taasoo dabcan Israa'iil la arkay ayadoo meesha lagu karbaashayo. Marka dowladda Somalia dhinacaas hadalkaasi ama arrintaa way wadaa. Waxaa kaloo dabcan xaqiiq ah hadda ay warbaahinta caalamiga ay qoraan, ilaan kuwa Israa'iil unaa sheegi jiray moogta, Aljazeera hadda ay qoraysaa, nacam, xaqiiq weeyaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu tegi doono Tel Abiib. Kolley maalintaasi waxay noqon doontaa qofkii Soomaaliyeed ugu horreeyey madaxnimo sheeganaya dhulkaasi Falastiin ee xoogga lagu haysto tagay ayay noqon doontaa. Marka weliba si publicly u tagay, waa taariikh qormaysa. Ayadan waan arki doonaa insha Allahu taala waxa ay noqoto iyo meel ay ku dambeysay iyo runnimada arrintan iyo kolley waan sugaynaa, ayadan waqtiga ayaa sheegi doona. Intaasaan kusoo koobayaa. Ra'yigaada oo nadiif ah baxso, dabcan siday kula tahay waa ra'yi qofkan ra'yigan uu qabaa, adiga ra'yigaasa qabtaa, waad iskhilaafi kartaan, waan iskhilaafi karnaa. Sida saxda ahna waxa weeyaan in la debate gareeyo, la doodo, ra'yida la isdhaafsado sida wanaagsan. Intaas, salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.